Markaa Gob Store waa hore hadday ahaan jirtay dukaan, maanta maahe, waa shirkado isu tegay weeyaan. Markaa sidaa hawl loola socdo ayaan mar dambe dukaan lagu sheegi.
Aad baan ugu faraxsannay inaad noo ballan qaaday surwaal jeans soo jaban.
Waxaan leeyahay shaqaalaha Gob Store ha yar istaagaan. Sacabkaa loo tubo caawa.
Xafladda sanad guurada sideedaad ee dukaanka Gob Store oo xalay lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Gob Store, Cabdiqani Abraar.
Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, iyadoo laamo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa kaloo iyadana maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalahan noo qabsamay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daah furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaago 2023, xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhex heli karo oo dadka elite-ka ee reer Somaliland ay ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaasoo lagu talagalay dadka madaxda ah oo markii hore dalka ganacsatada, baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kabo quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka elite-ka ee reer Somaliland inay ka adeegan karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Wuxuu yidhi 2017-kii waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud, anoo ka warwarsan qaabkan shaqo u heli lahaa. Waalidkeyna Allah naxariista ay dhinteen ayaa Cabdiqani khayr Allaha siiye wuxuu iga mid dhigay shaqaalaha Gob Store. 8-daa sanay shaqaynaysay buu wana shaqaynayey. Iminkana waxaan ka mid ahay buu shaqaalaha kuwa ugu tunka weyn.
Sharaf weyn bay noo tahay, waana hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa. Waxaa kaloon dhiirigelinayaa shaqaalaha kale aan u suuro gelin caawa inay ka mid noqdaan dadka lagu abaalmarinaya halkan inay xoojiyaan shaqadooda.
Maadaama ay maanta tahay maalintii shaqaalaha, waxaan marka koowaad leeyahay shaqaalaha hambalyo, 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 dhammaantiin hambalyo.
Iminkana waxaanu qayb ka sii ahaan doonnaa horumarkaa ballaadhan iyo hiigsigaa ku jira Cabdiqani ah inuu warshado sameeyo, inuu furo xarumo cusub oo kale oo ka furo dalka dibaddiisa. Runtii waxaanu noqon doonnaa, haddaanu nahay bangiga Dahabshiil, bangiyada ugu horreeya qayb weyn ka qaata horumarkaa uu higsigaa iyo horumarkaa uu ku hayo niyadda, insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo runtii Gob Store ay aad ugu horeeyaan isticmaalka tiknolojiyadda iyo waxaa la yidhaahdo isticmaalka baraha bulshada ama social media marketing, oo runtii ah meesha maanta mishiinka ugu weyn ee suuqgeyntu uu ka socdo.
Sanadkiina dhaafay 2023-kii kuwii ugu wanaagsanaa xagga performance-ka shaqada ama adeegyada kala duwan ee ay u fidinayeen macmiilka. Marka waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdiqanina iyo Gob Groupna waxay ku suntan yihiin ganacsatada runtii maanta hana qaaday, shaqaalahoodana bilicda iyo sharafta u sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markaa waxaan leeyahay caawa idinkaa iskale xafladdan, inaannu idinla faraxno weeye, inaannu sacabka idin tunno weeye, inaannu idin dhegaysanno weeye. Shaqaalaha caawa iyaga laftooda la siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bilado inta aan sanadkan iyaguna sideedoo kale ku guulaysan, iyagana waxaan rajaynayaa inay sanadka dambe ku guulaysan doonaan.
Halka waxaa ka muuqda shaqaale aad u qurux badan oo kuwa dowladdaba ka qurux badan, waa la ilaaliyaa filayaa. Cabdiqanina waxaan leeyahay, haddii xeerkaa akhriyo, hadday wax baaqi kugu yihiin, waxa baaqiga kuwa shaqaalaha u gud, waa waajib ay leeyihiin weeyaan.
Markaa dee dhinaca kale markaan tilmaamana, dee dhinac ganacsadan ka ahayoo Cabdiqaniyo waan iska war haynaayo, baryahaaba xaggiina waan soo eegina, waxaan lahay war Gob Store xaggay idinka dhaafdhaafaysaa? Romaan ogeyn be ilaa daabacaadihii waa ku darsateenoo meesha macaal waxay aanu samaynaynay waa nagula jirtaan.
Waxaan isleeyahay qof bini aadana oo maskaxdiisii iyo muruqiisii geliyey sida maal adig kuugu samayn lahaa, inaad mudnaan siisa muhiim weyn, muhiimad weyn bay leedahay.
Qodobka tala soo jeedinta ee ah in kambaniga uu Cabdiqani soo waday iyo shirkadaha kale ee ama warshado iyo maxaan ku dhahdaa in xukuumaddu dhul say u heli lahaayeen iyo taageero ay siiso waa mid ka mid waxyaabaha ka go'an. Xeerka warshadahana waa ka arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Iminkana warshad iyo wixii imanaya ee qaranka, maxaan ku dhahay, horumara inta taakulo loo sameeyo ama cashuur dhaafa loo sameeyo ama waxa weeye waa talo iminkana aad soo jeediseen, horena qaranka waxyaabihii uga go'naa ka mid a.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee 2023. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.